Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaani dhexdhexaadin ka wada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Ma dhaba inuu markaani uu doonayo inuu badbaadiyo shirka ka dhici doona Villa Soomaaliya, mana looga arinsanayo in laga soo raro madaxda Puntland iyo Jubbaland hoteelka ay ka degan yihiin xerada Xalane? Sidoo kale madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani doonayo in Xasan Sheekh Maxamuudi go-aankiisa kama dambaysta ah in ay madaxdani qaataan, haddii kaletana ay dalka iskaga ruqaansadaan, iyada oo markaani waanwaantaani ay noqon karto mid markaani fashilmi karto iyo sidoo kaleeto mid soo dedeji karta madaxda maamul goboleedyada ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la warinayaa in ay qaadan karaan arrinta uu usoo jeediyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaynala wadaagi doonaa xoogo waaweyn oo markaani ka imaanayo waanwaanta oo bilaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto sida ay ugu qanci karaan qudhooda madaxda mucaaradka ee markaani diidan in Villa Soomaaliya lagu mishimo ama markaani gawaaridooda loogu xiro waxyaabaha qarxa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Hamogaani inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka, xilli kasta iyo goor kasta. Aad baad mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Warar waaweyn ayaa isa soo taraya waqti xaadirkani. Saacadihii ugu dambeeyena guuxa siyaasadda markaani waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Shanqar siyaasadeed ayaa markaani dhawaaqayso, iyada oo markaani madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bilaabay waanwaanka dhan ah Villa Soomaaliya shirka lagu qaban doono, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo dalka maanta kusoo laabtay. Sidoo kaleetana ilaa iyo hadda waxaa socdo cutubyadii shanta ahaa, gabagabadii ayaa loo dhow yahay, waxaana hadda soo haray cutubka toddobaad, sideedaad, sagaalaad keliya ayaa soo haray, shanaad iyo lixaadna waa lasoo gabagabeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu ku gogortamo in uu soo dhameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa, markaana loo gudbay dastuur furan oo markaa aan kumeel gaar aanan hayn. Madaxweynihii horetee dalka ayaa gurigooda ku booqday shalayto mar ay xaaladii aada u kacday ay dadka dhan u wada qaateen isbahaysi cusub markaani inuu bilaabo karo. Laakiin xogo aan helayna waxa ay sheegayaan in madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaani uu halkaasi u tegey in waanwaan culus uu ka galo arrimaha markaani shirka ay magaalada Muqdisho u joogaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warar waaweyn ayaa soo baxayo, kuwaasoo labada daraf markaani dhinacna taageerayaan, dhinacna markaani ay ridinayaan. Balse warbaahinta maanta ugu afka dheer waxa ay qorayaan hadallo markaani iska soo horjeedo, waxa ayna warinayaan warar hoose oo isi soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wado dadaalo siyaasadeed oo lagu isku soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si looga hortago fashilka shirka la filayo in uu markaani dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu ordayaa haddii uu shirkaani oo fashilmo, beesha caalamka ayaa markaani waxa ay qaadan doontaa go-aano waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo loo diiwaangelin doono in markaani siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay noqonayso mid markaani fashilantay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa markaani xaqiijiyey in xalay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo markaani hoygiisa oo ku booqday Farmaajo, isaga oo markaani u siday fariin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay ahayd codsi markaani ku aadan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay aqbalaan in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Farmaajo ma uusan markaani ballanqaadin in uu qancin doono Dani iyo Axmed Madoobe, balse waxa uu markaani caddeeyey.
In uu dadaal ku bixin doono in shirka uu markaani si buuxda uga dhici doono Villa Somalia. Qorshihii ugu weynaa ayaa la maleegaya waqti xaadirkani. Siyaasadii ugu weyneed ayaana magaalada Muqdisho markaani ka aloonsan. Shanqar siyaasadeed ayaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xerada Xalane ka imaaneyso. Mucaaradka qudhooda ayagana waa budo gooni u tuman. Sidoo kaleeto xildhibaanadii mucaaradka ayagana waxa ay noqdeen kuwo fallaaga ah oo maalinba maalinta kasii dambeysa soo saarayo amara isdiidayo, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo ka cabsi qabo in markaani ay ku bilowdaan colaad kaleeto oo ka dhan ah golaha shacabka. Wararka ayaa sidoo kaleeto sheegaya in Farmaajo uu markaani Xasan Sheekh Maxamuudi ka codsaday in marka uu Muqdisho yimaado kulan markaani salaan iyo sidoo kaleeto wadahadal ah kula yeesho Dani iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe hoteelka markaani ku yaala agagaarka garoonka, si markaani xiisada loo dejiyo. Dhanka kaleeto Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in uu markaani qadka telefoonka kula hadlay Dani iyo Axmed Madoobe, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin waxa ay markaani ka wada hadleen, laakiin warbaahinta waxa ay sheegayaan in markaani ay Dani iyo Axmed Madoobe ay ku qanceen in ay Villa Soomaaliya tagaan, madaxweynahana markaani shirka uu aclaamo doono caawa ilaa iyo berito subax hadduu Eebaweyne nafta baaqi nooga dhigo. Waxaa la xaqiijiyey in xalay markaani saacaddu marka ay ahayd 11-ka fiidnimo ay kulan yeesheen madaxweynihii horeete Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo markaani ka wada hadlayo arrimo waaweyn. Ayaa markaani waxaa shirka kusoo biiray ra-iisul wasaarihii horeete dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo markaani dhaanka meel kaleeto ayaa loo rogay. Xaaladana markaani aad bay usii adkaatay, iyadoo markaani lismariwaa xooganna oo ka jiro gudaha markaani guriga ay ka degan yihiin madaxda mucaaradka ee garoonka Aadan Cadde markaani udhow. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray tallaabada markaani la qaadi karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ku adkaysto in shirka uu ka dhaco markaani Villa Somalia, halkii la qaban lahaa goob dhexdhexa, halkii markaani la qabanqaabin lahaa goob dhexdhexaadin u ah in markaani shirka uu ka dhaco, iyada oo markaani ay culeysyo waaweyn ay isi soo tarayaan xilli kasta iyo goor kasta. Ismarwaagii ugu weynaa ayaa ah goobta markaani lagu qabanayo shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada markaani u dhexeeya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka dhawaajiyey in shirkani lagu qabanayo Villa Soomaaliya, aanan meel kale lagu qabanayn. Sidoo kaleeto waxaa jira muran markaani ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidoo kaleeto wax ka bedelka dastuurka oo markaani sii horinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxda markaani mucaaradka oo ayaga qudhooda diidan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani wax wado. Ujeedada ugu weyn ee shirka markaani la doonayay in laga wada hadlo waxay tahay saddex qodob keliya. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa nooca doorasho ee dalka uu geli doono. Qodobka markaani labaadna waxa uu noqon doonaa in laga laabto dastuurka qodobadii ugu waaweynaa ee laga bedelay. Qodobka saddexaadna waxa uu markaani noqon doonaa in markaani aanan jiri doonin wax haba yaraatee muddo kordhin ah oo madaxda markaani ay diidi doonaan in Madaxweyne Xasan uu ogolaado xaaladda hadda taagan in aan looga sii darin. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma la qabtaan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waawaanta oo ka wada waqti xaadirkani gudaha mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee Astaan Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto kolonyo kaleeto oo mucaarad ah oo ku yeelanayo habeenadii ugu dambeeyey shirar goosgoosa magaalada Muqdisho? In shirkani waan waan uu kusoo dhammaan karo ma kula tahay, daawade, mase shirkani waa uu fashilmi doonaa oo waa lagu kala tegi doonaa? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceynana, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.